Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga Somali Cable. Wuxuu idinkaga imaanayaa stuudiyaha magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah aniga oo Intisaar Saale Xuseen ah. Qodobada warka iyaga waxaa kamid ah: ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulan la yeeshay golaha wasiirada ayaa waxa uu warbixin ka siiyey siyaasada guud ee dalka. Wafdi ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland oo si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Burco. Golaha wasiirada Galmudug oo kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa waxa ay sheegeen in wax laga qaban doono isbaarooyinka sharci darada ah ee mararka qaar la dhigto deegaanada Galmudug. Wasiirkii hore ee wasaaradda cadaalada Somaliland ahna afhayeenka isbahaysiga isbedel doonka ee xisbiga Kulmiye oo wareysi gaar ah siiyey TV-ga Somali Cable ayaa waxa uu ka hadlay siyaasiyiin kamid ah isbahaysigooda oo lagu daray isku shaadhayntii uu madaxweyne Siilaanyo dhowaan sameeyey. Magaalada Buuhoodlana waxaa maanta looga dhawaaqay garab loogu magacdaray Badbaado Qaatumo oo ay ku midaysan yihiin wasiiro iyo xildhibaano kasoo jeeda maamulkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan warkayaga, balse marka hore intaasi aan ka hormariyo qadar xayeysiis ah.